Geed insha Allah iyo bisha barakaysan ee soonka ah, marka aad isku hesho labadan geed iyo bisha barakaysan ee soonka ah, shahru Ramadaan, soonka aad isku hesho, waxa aan ku huba xanuun waloo ku haya la gaadhi maysid yoomal faraxa, iidda la gaadhi maysid. Caafimaad bad ayaad kaga baxaysaa iidda insha Allahu tacaala. Iidda waxa aad dareemaysaa iyo Ramadaanta gudaheedaba waxaad dareemaysaa caafimaad taama, waxaanaad iidda gelaysaa adigoo aan mar labaad xanuun tirsanayn, mar labaad iyadoo aan xanuun kugu soo laabanayn, xanuunna tirsanayn ayaad iiddana gelaysaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiik. Insha Allah aynu haddaba tafaasiil ka bixino insha Allahu tacaala, aynu saani u tusno dadka. Waa asal, waa asal, asal baa la idhaahdaa, asal baan u aqaana anigu asal. Dadkii hore biyaha ayay ku darsan jireen, biyaha ayaa lagu darsan jiray. Dabcan haddana biyaha ayaa lagu darsanayaa, laakiin sidee si ka duwan sidii hore, laakiin sidee si ka duwan sidii hore, aniga ayaa sheegi doona insha Allahu tacaala. Haddana waxa aan soo qabanayaa kaa waynu aragnay, waxaynu haddana soo qabanaynaa waa kan. Bismi illah, waa xashar, aan idin tuso. Waa xashar amba qashar, hadba sidaad u taqaanto, qashar amba xashar sidaad u taqaanto hadba. Waa la cabbi jiray waana la cabbaa, laakiin qaabkee? Qaab ka duwan qaabkii aad u cabbaysay iyo qaabkaad u isticmaalaysay, qaab ka duwan ayaa kuu sheegaya. Dabcan isaga waad cabbaysaa, laakiin qaabkii hore aad u taqaantay qaab ka duwan ayaa kuu sheegaya insha Allahu tacaala. Labadan aynu ka hadalnay, labadan insha Allahu tacaala marka aad la kaashato bisha Ramadaan ee barakaysan eed soomayso, eed Ilaahay u soomayso, labadan haddii aad la kaashato caafimaad taama baad helaysaa. Iidda wixii iiddana dib dambaysa xanuun isugu arki maysid. Bisha Ramadaan gudaheeda adoo ku jira ayuu xanuunku ku daynaya. Xanuun waloo ku haya, every ill, every xanuun oo kastoo ku haya waa ku daynaya insha Allahu tacaala. Qaabkee baad u isticmaalaysaa? Kan waa asal, waynu garanaynaa asalkan. Waad dhilaysaa dabcan, jirid waxaad u dhilaysaa sidan oo kale ayaad u fagaysaa. Yacni asalkan waad fagaysaa, sidan oo kale ayaad u fagaysaa. Kow, biyo ayaad ku ridaysaa. Biyaha markaad ku riddo muddo yar oo 5 daqiiqo ah ayaad ku dhaqaysaa biyaha. Markaad ku dhaqdo waad rifaysaa, sidan oo kale ayaad u rifaysaa, sidan baastada oo kale ayaad ka dhigaysaa. Marka aad rifto asagii oo dhaqan oo aad dhaqaday ayaad rifaysaa. Marka aad rifto mar labaad baad dhaqaysaa. Waxaad ku ridanaysaa biyahaaga laba mar. Markaad dhaqdo, marka hore waad dhaqaysaa, markaad dhaqdo waad rifaysaa, marka aad rifto haddana waad dhaqaysaa, marka aad haddana dhaqdo asagoo sidaasa oo sidaa u rifan oo aan jiriftaa ahayn. Dabcan berigii hore jiriftaas oo noocaas ayaa biyaha lagu ridi jiray, sidaan ogsoonay, ayadoo aan la dhaqin, ayadoo aan la nadiifin ayaa biyaha lagu ridi jiray jiriftaas oo caynkaasa. Saasay tahay caafimaad bay dadku ka heli jireen. Maanta waxaa sidii hore way iska beddeshay.
Waxyaabuhuu samaynayo ayaa kaaga faalloonaya. Waxyaabuhuu samaynayo, xididada oo dhan buu raacaya, xididada dhiigga oo dhan buu raacaya, xididada dhiigga oo dhan. Haddii infection kugu jiray, haddii macaan kugu jiray, haddii xanuun kale kugu jiray, haddii dhagaxaan kugu jireen, dhagaxaan calooshaada ku jireen, kaadida ayay soo raacayaan. Infectionka oo dhan uu ku daynaya, xanuun oo dhan, yacni isku soo duuduub. Yacni wuxuu raacayaa tuumbooyinka jidhka oo dhan buu raacayaa, wayrada maskaxda, wayradan dambe, wayrada dhabarka, wayradan dhammaan, waayir oo dhan uu raacayaa biyahaas. Biyahaas waayir oo dhan buu raacayaa, wuuna soo nadiifinayaa. Yacni maantoo dhan baad soomaneed, soonka aad maantoo dhan Ilaahay u soomaneed, caafimaad baad ka helaysaa. Caafimaadkaad ka helaysa waa maxay? Calooshaadii nadiif bay noqotay, wax qashina kuma jiro, wax xun kuma jiro. Yacni laabtaadii iyo calooshaadii iyo jidhkaagii oo dhan asagoo nadiif ah oo nadiifa ayaad ku bilaabaysaa koob biyo oo kana afurka marka la gaaro. Bismillah baad tiri, waad cabtay. Dhammaan biyahaas wuxuu raacayaa tuumbooyinkaagii oo dhan buu raacayaa. Xanuunka kiisa dilaaga ah ee khatarta ah ee halista ah iyo kiisa yar ee madax xanuunka ah, dhammaan waayiradiisa oo dhan buu raacayaa. Xanuun oo dhan uu ku daynaya. Haddii qashan kugu jiray, haddii dhagxaan kugu jireen, haddii shacaabi kugu jiray, haddii xamiitada wax kugu jireen, haddii keliyaha wax kugu jireen, haddii wax gadaal kaaga jireen ay jireen bawaasiina, haddii wax kale jireen, dhammaan xidido oo dhan buu raacayaa. Dibadda ayuu kaa keenaya, dhammaan dibadda ayuu kaa keenaya. Waa asal. Sideed u isticmaalaysaa? Sidaa aan sheegay baad u isticmaalaysaa, adigoo la adeegsanaya, ku markaasi kaga faa'iidaysanaya sanadkan bisha Ramadaan. Waayo bisha Ramadaan ayadaaba caafimaad socotaa. Bisha Ramadaan iyadaaba caafimaad socotaa. Iyada oo caafimaad socotaa, caafimaadku waa maxay? Yacni calooshaadii baan waxba ku jirin oo wasakhdii oo dhan baa gudahaagii ka nadiif noqonaya. Iyada oo bishaa Ramadaan caafimaad tahay ood Ilaahay u soomayso, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku dhowaanayso, haddana markaad u adeegsato labada mideen sheegayno, weliba asalkan aynu hadda ka hadalnay, asalkan aynu hadda ka hadalnay, asalkan sidaa aan u sheegay, yacni dhammaan wixii oo dhan bannaanka ayuu usoo tuuray. Kan waa asalkii. Waayahay, aynu u gudubno qasharkii, xasharkii amba qasharkii, hadba sidaad u taqaantay. Waa xasharkii amba waa qasharkii, hadba sidaad u taqaantay. Waa kan, waa qasharkii amba xasharkii, hadba sidaad u taqaantay. Waa kan. Dabcan waa la cabbaa, laakiin qaabka loo cabo iyo qaabkaan hadda daawada kaga doonayno isku mid maaha. Hadda ayaan ka kuwaaloonaya. Xasharkan isaga insha Allahu tacaala waad garaacaysaa. Sidee? Saan ayaad u garaacaysaa. Dumarka ayaa garanaya, ambase way sidan ayay yidhaahdaan dumarku, amba sidaan u garaac, amba shaandhee, amba sidaad doonayso. Xasharkan waxaa la doonayaa, dabcan xasharkan waxaa ku dhaca dhas iyo siiga ayaa ku dhacda. Dabcan wuxuu wataa dhas iyo siiga ayuu wataa. Dhaskaas iyo siigadaas ayaa la doonayaa in laga garaaco oo sidan oo kale. Yacni hadda ma aha sidan, yacni sidan ayaad odhanaysaa, amba waad shaandhaynaysaa. Waxaad ka shaandhaynaysaa dhaska iyo siigada. Dabcan shaygii waa shay furfuran. Shaygu markuu saas u furfuran yahay, waxaa gala meel kastoo la dhigo.
Baad arkaysaa waxaasoo dhan marka uu baxo halkaa inaga dhig. Bismillah, isaga ayaad soo qaadaysaa isaga oo nadiifa oo dhaskii iyo boodhkii aad markaasi ka aad dhinac ku daadisay oo isagii oo nadiifa. Biyo baaquuli biyaha baad ku shubaysaa. Baaquuliga biyaha dabcan sida bariiska loo qasaasilo, qasaasil baa la yidhaha baan malaynaya. Bariiska marka lagu shubo digsiga, waxaan filayaa in la yidhaha qasaasil ambase meydhitaan la meydhayo bariiska. Sidaas bariiska oo kale ayaa sidaa odhanaysaa ood ku qasaasidaysaa. Bale hadda waxaa ka baxaya siigo iyo boodh. Sida bariiska oo kale ayaad baaquuligii ku qasaasidaysaa. Markaasaa laajigeed wuxuu noqday nadiif. Dabcan sidii aad u karin jirtay baad u karinaysaa, sidii aad hore u karin jirtay baad u karinaysaa, laakiin maxay? Sonkor laguma darayo. Sonkor waa laga ilaalinayaa, sonkor waa laga ilaalinayaa, sonkor oo dhan waa laga ilaalinaya. Waxaa laga dhigayaa rib qadhaadh, rib qadhaadh baa laga dhigayaa. Rib waad garanaysaa, adeeg, adeeg baa laga dhigayaa. Yacni waa lagu badinayaa biyaha, qadhaadhna waa la doonayaa. Lama doonayo sonkor, waayo maantao dhan adiga oo soomanaa oo calooshaadu madhneed, haddii sonkor ku dhacdo, macaan ku dhaco, yacni adigaaba xanuun isku keenaya, adiga ayaaba xanuun isku keenaya. Dhammaan wareegihii, wareegayaashaadii jidhkaaga oo dhan oo madhan oo faaluqa oon wax awooda iyo wax baawara haysan, kow markaad macaan ku riddo, waxa weeye adiga ayaa macaan iyo xanuun isku keenaya. Dabcan timirta in la cunaa waa sunnatu rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Timirta in la cunaa waa mid muhiima oo daruuri ah oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu deeqay ambiyadiisa. Waana timirta lagama tegayo. Timirtu macaan maaha, timirtu macaan maaha. Timirtu yacni waa shay dabiici ah oo ilaa ambiyadii la cunayay, waana mid Ilaahay doortay subxaana wa tacaala, waana mid baraka ku jirto. Haddii ay macaan tahayna barako ayaa ku jirta, barako ayaa ku jirta oo nabiga ayaa barakeeyey, Ilaahay baa barakeeyey subxaana wa tacaala. Nabigaa loo barakeeyey, Ilaahay baa u barakeeyey, Ilaahay baa inoo barakeeyey. Marka timirta lama odhan karo waa macaan, amba shaksiga macaan bay ku kicinaysaa amba xanuun bay keenaysaa, lama odhan karo. Timirta lama odhanayo xanuun bay keenaysaa, lama odhan karo shaksigay macaan ku kicinaysaa, lama odhan karo waa macaan, waayo baraka, barakatullah baa ku jira, barako Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey baa ku jira. Nabiga ayaana isaguna aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Marka saa laajigeed xanuun ayadu ma keeni karto, total timirtu xanuun ma keeni karto, laakiin waxyaabaha kale haddii aad sonkor ku shubato, adiga ayaa xanuun isku keenay. Marka aynu ka gudubno qasharkan. Sidii aan sheegay marka aad samayso eed qasaasisho, markii hore waad hurguftay, dhaskii ayaad ka shaandhaysay, kadib waad qasaasinaysaa, baaquuli baad ku qasaasinaysaa. Taalita marka saddexaad waad karinaysaa. Waxaad ka ilaalinaysaa macaan oo dhan, sonkor waad ka ilaalinaysaa, sonkor oo dhan waad ka ilaalinaysaa, wax kalena ku dari maysid. Biyo cad iyo asaga ayaad isku karinaysaa. Haddii aad caanaysanayso, caano aan sonkor lahayn ayaad ku caanaynaysaa. Haddii aad sidiisa ku cabbaysana, sidiisa ayaad ku cabbaysaa. Haddii dadka qaar baa jira caanaysta, haddii aad caanaysanayso, caano aan sonkor lahayn ayaad ku caanaysanaysaa. Yacni caano yar baad iska walaaqday, amba caano xoolaad amba caano kale oo caanahan kale ah baad walaaqatay, waad ku caanaysanaysaa, laakiin sonkor kuma daraysid total. Waayo, intee laga cabbayaa? Ma hal kooboo weyn baa laga cabbayaa? Ma hal bikeeri baa laga cabbayaa? Ma hal sufur baa laga cabbayaa? Intee laga?
Marka halkaa bikeeri haafna marka aad afurto ee aada afurkaaga dhammaysato, intaanaad casheen ayaad haaf cabbaysaa, haaf riba oo qadhaan. Amba haafkaagaas ha kuu caddaysnaado. Haddaad caddays doonayso, sonkor unbaad ka ilaalinaysaa. Caddayso, waa haafkaagaa ribta ah ee qadhaan. Caddayso haddaad doonayso, waad cabbaysaa. Waa inuu kuu shaandhaysmaa. Dabcan xashiishkan de waa laga shaandheeyaa, markuu karo waa laga shaandheeyaa. Dabcan xashiishkan waa la shaandheynaya, waad shaandhaynaysaa, waad caddaysanaysaa. Haddii aanad caddays rabin, bismillah, dabcan haddii aanad caddays rabin, isagoo bigaysa, isagoo cad ayaad shaandhaysanaysaa, sidiisaas ayaad u cabbaysaa. Laakiin ahama xagga sonkor ma taabsiinaysid, caanahaad walaaqanaysana sonkor ma taabsiinaysid aad ku caddaysanayso. Inta la doonaya, qadarka la doonaya waa koob haafkii, koob haafkii oo rib ah oo qadhaadh ayaad markaad afurto ee cabitaankaaga kale aad dhammaysato ee waxyaabahaaga kale dhammaysato, koobkaas ayaad haafkaas ayaad ka daba cabbaysaa. Haafkii kale waad iska dhiganaysaa. Goorma ayaad cabbaysaa? Marka aad suxuurato, suxuurta cuntadaada iyo cabitaankaaga iyo waxaaga aad dhammaysato, haafkii kale ayaad cabbaysaa. Haddaba muxuu tarayaa? Haddaba muxuu tarayaa? Muxuu tarayaa markaad sidaa u isticmaashay, sidaa isaga nadiifisay, sidaa qadhaadh uga dhigtay, sidaa rib uga dhigtay, haafkaa yar aad ka cabtay, muxuu tarayaa? Haafkaa yar wuxuu kuu tarayaa dhammaan wixii nabar gudaha ku jiray, dhammaan wixii nabar iyo finan gudaha ku jiray, hadday bawaasiir aheed, haddii dhiig kugu furnaa, haddii dhiiggaagu isku dhex yaacsanaa, haddii laba waayay istaabanayeen oo aad yaro waalanaysay, haddii barakshar kugu kacaayo, haddaad dhiigkar laheed, haddii macaanku kugu xumaaday, haddii nabaro gudaha aad ku yeelatay, haddii yacni xanuunka yacni Ilaahay laguma keeno, subxaana Allah. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Fardowsa, baaraka Allah fiikum, walaashay, Allah ku xifdiyo. Marka insha Allah xanuunkaas oo dhan oo gudaha aad ku laheyd oo aad ka cabanaysay oo dhan ayuu kaa daaweynaya. Waxaasoo dhan buu kaa daaweynaya liamrillah, yani Ilaahay amarkiisa ayuu kaaga daaweynayaa. Ilaahay baana ku daaweynaya. Annagu waxaanu la imanaynaa waa ficilkii soo jireenka ahaa ee ilaa ambiyadii calayhi salaam, ficilkaasoo haddaba dhakhaatiir loo aado ambase la isugu daaweeyo. Ficiladaasaynu la imanaynaa. Amarka Ilaahay baa haya, daawadana Rabbi baa haya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajeynaya camaasheena inuu Ilaahay ikhlaas inooga yeelo. Maanta maalin looga baahi badan yahay, Ilaahay nagu abaalmariyo, adiguna aada noqoto mid gaadhsiiya walaalkiisa dhiban ee xanuunsan. Dad badan oo ku caafimaadayna waa jiraan oo inoo soo sheegay daawooyinkii hore aynu uga faaloonay. Dad badan oo iisoo mahad celiyey, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaanteen Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Bir Ramadaan baa lagu jiraa. Acmaasheena Ilaahay ikhlaas inooga yeelo, dembigeena iyo dembiga waalidkeena iyo dembiga muslimiinta islaamka Ilaahay ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiinteen, macallimiinteen, ehelkeen iyo qaraabadeena intii geeriyootay Ilaahay qubuurta ha waasiciyo, qubuurta ha u nuuriyo, dembiyadooda Allah ha dhaafo, kitaabkooga Ilaahay midiga ka siiyo, Jannat Alfardowsa Allaha ka waraabiyo. Waa bir Ramadaan, Ilaahay ha noo aqbalo ducada. Inteena nool Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasheena ha inoo aqbalo, Ilaahay camalkeena ha inoo aqbalo, salaadeena, soomkeena, sakadeena, sadaqadeena, camalkeena wanaagsan, tahajudkeena, taraawiixdeena, sunnayaasheena, dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadeena iyo camalkeena suuban Ilaahay ha inoo aqbalo. Allahuma aamiin ya Ramadaan, waa bil Ramadaan. Allahuma aamiin ya Rabbi, waa bil Ramadaan.